Bismillaahi araxmaani araxiim. Israa'iil oo Gaza ka dhigtay goob ay ku tijaabiso hubka iyo qalabka tiknolojiyadda dagaalka ee casriga. Haddaba maxay yihiin eeyaha robotka ah iyo cagafcagafyada aan darawalka lahayn ee ciidanka Israa'iil u adeegsanayaan dagaalka ay ku hayaan Qasada go'doonsan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza dagaal faraha looga gubtay ayaa soconaya. Koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa si ba'an layskugu hareeray maanta. Waa maalintii 151aad oo dagaallo ba'an ay socdaan. Israa'iil ayaa wada duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan daran. Qax, gaajo iyo duruuf adag ayaa Falastiiniinta haysata. Geerida ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyey. Iyo Xisbullah oo duqaymo iyaguna maantay ka geystay qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada ciidamada. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawaday. Iyo duruufo adag ayaa laga soo warinaya Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka soconaya Khan Yunis. Sidoo kale waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqaymo Israa'iil ay ka geysatay. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka geysatay. Laakiin xoogagiska cabinta Falastiiniyiinta warar kala duwan ay soo saareen waxa ay sheegeen in bariga Khan Yunis dagaal faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna jilibka ay u aaseen weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil saakay ay ku damceen inay ku soo qaadaan dhanka galbeedka ee Khan Yunis. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira, ciidanka Israa'iil ayaa goor dhaweyto duqaymo ba'an waxay ka geysteen dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale soo tabinaya in la maqlayo qaraxyo waaweyn, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna ay wadaan duqayn ku socota dhanka waqooyiga. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa dabaabaadka dagaalka, madaafiic ay ku garaacayaan xaafadda Al Zaytuun dhanka bariga ee magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey Al Zaytuun waxaa ka taagnaa dagaallo ba'an, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil haatan ay isku dayayaan inay dib isku abaabulaan oo ay ku soo galaan dhanka Zaytuun oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey duqayn ba'an ay ku hayeen. Khubarada arrimaha tani waxay ka macno tahay ka dhacay ciidanka Israa'iil inay gudaha u soo galaan, laakiin duqaymahan ugu dambeeya ayaa la sheegay inay gogol xaar u yihiin weerar cusub oo Israa'iil ay doonayso inay ku qaado xaafadan oo noqotay laba galaan. Geesta kale, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu tabiyey in xerada Al Nusret ee dhacda bartamaha Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen goordhaweyto madaafiic. Sidoo kale xaafadda la yidhaahdo Al Mukhraqa ee dhanka waqooyiga ayaa ka mid a meelaha duqaynta ba'an Israa'iil saaki ay ku hayso. Duqayn kale ayaa lagu soo warramaya diyaaradaha dagaalka Israa'iilna ka geysteen xaafadda Jabaaliya Albaled, xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo weliba xaafadda Beytalaaxiya ee dhacda dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Arrinta xusida badan waxay tahay goobahan dhanka waqooyiga ku yaalla Israa'iil toddobaadii ka hor waxay sheegtay inay ka saartay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin sida muuqata dagaal ba'an ayaa iminka Israa'iil halkaasi ka haysta, waana sababta duqayntan ba'an ay ugu hayso aaggaasi. Waaya afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aan ku celiyay halkan dhanka Israa'iiliinta markaynu eegno, uu sheegay in qaybta saydaadta Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Xamaad ee dhacda dhanka waqooyiga Khan Yunis. Geesta kale Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in halkaasi ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Waa tahay dhinaca khasaaraha dagaalka markaynu eegno, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa sheegaya in cisbitaalka European Hospital ee ku yaalla Khan Yunis la keenay 25 qof oo meyd ah. 17 ka mid a waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan hal qoys oo lagu magacaabo Alfaqaawi, kuwaasi oo duqayn xalay Israa'iil ka geysatay Khan Yunis ku dhintay. Sidoo kale saakay diyaaradaha dagaalka iyo madaaficida ciidamada Israa'iil ay ridayaan ayaa duqaymo ba'an waxay ka geysteen xaafadda Xamaad oo dagaal ba'an uu ka socdo. Geesta kale xerada qaxootiga ee Jabaaliya 8 qof ayaa ku dhimatay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay 10 xasuuq inay ka geysatay Marinka Gaza, 97 qof ayaa ku dhintay, 123 kalena Waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay maraysaa 30,631. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaaray 72,042 qof. Isla wararka ugu dambeeya ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxaa ka mid ah in 15 caruura dhanka waqooyiga Marinka Gaza ay ugu dhinteen gaajo iyo macaluul, iyadoo xaaladuna ay ka darayso. Wasaaraddu waxay sheegtay in waqooyiga Marinka Gaza ay ka soo socoto masiibo weyn, cisbitaaladuna aysan fulin karin adeegyadii loo baahnaa ee dhanka caafimaadka. Waxaana ay sheegeen in ay sii yaraanayaan waxyaabaha aasaasiga ee looga baahnaa cisbitaalada, sida daawada iyo weliba agabka kale ee dhanka caafimaadka. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, ninka u qaabilsan warfaafinta guddiga amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ay caqabad ku yihiin in gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaasi. Isla wararkan dhanka Israa'iil, wasaaradda waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa goor dhaweyta waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay u yeeranayso danjiraheedii ka joogay Qaramada Midoobay, Gilad Erdan, taasi oo looga gol leeyahay wadatashi in laga yeesho, gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay Antonio Guterres, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo aan xoogga saarayn, buu yidhi, ama isku dayaya in Xamaas lagu soo ogo dambiye ku aadan inay falal kufsi uu ka mid yahay ka geystay gudaha Israa'iil markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al-Aqsa 7-dii bishii Oktoobar. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, uu ku wargeliyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu qorshaha ku aadan in Israa'iil ay u yeerato safiirkeedii ka fadhiyey Qaramada Midoobay, si markaasi wadatashi loola yeesho iyo go'aanka Israa'iil ay qaadan karto. Xalay fadhi uu lahaa golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, safiirkan ayaa si ba'an wuxuu u dhaliilay xubnaha golaha guud ee loo dhanyahay Qaramada Midoobay, oo uu ku sheegayo inay ku guuldaraysteen inay cambaareeyaan, sida hadalka u dhigay, ficilo xadgudub ku ah bini'aadamtinimada oo Xamaas ay ka geysatay 7-dii Oktoobar gudaha Israa'iil markii ay qaaday weerarka. Laakiin xubno kaloo halkaasi ka hadlay ayaa si ba'an Israa'iil ugu dhaliilay ficilada xadgudubka halkaasi ay ka wado, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta oo si ba'an u weeraray. Sidoo kale xubno ka mid ah wadamada sida weyn u taageeraya Falastiin ayaa Israa'iil ku dhaliilaya inay gumaad ka wado Gaza iyo weliba deegaanada Falastiiniyiinta sida Daanta Galbeed. Waa tahay, dhinaca Daanta Galbeed haddaynu eegno haatan ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato, militariga Israa'iil ayaa howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Daanta Galbeed waxay ku soo qabqabteen dad kala duwan. Dadka la xiray waxaa ka mid ahaa Xanaan Barquuti oo la dhalatay Nail Barquuti, oo ah maxbuuska xukunka ugu dheer iminka ku xukuman ee Israa'iil ku jira. Ninkaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil haatan xabsi ay ku haysa. Haddaba gabadha la dhalatay ee la yidhaahdo Xanaan Barquuti ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil maanta ay ka qabteen Ramallah, iyadoo markaa lagu soo warramayo in tani ay tahay tilaabo ka mid ah qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay kusoo qabqabato dad aad u fara badan oo xitaa ay ka mid yihiin dad horay xabsiyada uga sii daysay. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay soo qabteen Iimaan Navia oo ah xaaska Barquuti. Labadooda waxaa la sheegay in laga soo qabtay Daanta Galbeed. Horey Israa'iil waxay dhowr jeer u qabatay dad xabsiyada kasii daysay. Weliba arrinta xusida mudan waxay tahay gabadhan la dhalatay Barquuti ee lagu magacaabo Xanaan Barquuti waxay ku jirtay dadkii la sii daayay November dagaalkan hadda socda, markii xabajoojinta la sameeyey toddobaadka ee maxaabiista la isdhaafsanayay. Heshiiskan waxaa ka mid ahayd in Israa'iil dadkan ay sii daynaysa aysan dib usoo qaban ama dib u xirin. Arrintaasna waxay leeyahay waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato wadahadallada iminka ka socda magaalada Qaahira. Wadahadalladaasi wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in laysku marin yahay qodobada qaar. Mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay gudbiyeen shuruudaha ugu dambeeya ee wadaxaajoodka, iminkana Israa'iil arrintaasi laga sugayo inay aqbasho iyo inay diido. Laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa cadaadis wuxuu ku saaraya Israa'iil in xabadda la joojiyo, Ka hor inta aysan dhalan bisha Ramadaan. Waa tahay, macluumaadkaas wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhanka Lubnaan ayaynu eegaynaa. Warar ka imaanaya waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in duqayn Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysatay koonfurta Lubnaan in lagu dilay wiil uu awoo u yahay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabaas Axmed Khaliil ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa koox gaari wadatay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku beegsadeen waddada Qudus, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen duqaymo. Xisbullah oo arrintan ka jawaabaysa ayaa waxay sheegeen in goor dhawata ay duqeeyeen saldhigya ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga, gaar ahaan saldhigga la yidhahdo Birkat Risha, isla markaasna ay burburiyeen qalab military oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Waxaana ay sheegeen halkaas inuu ka qaxay dab aad u fara badan. Waa tahay, dhanka Yaman ayaynu eegeynaa haatan. Shalay iyo xalay wararkeena waxaa ku jirtay Xuutiyiinta Yaman in ay duqeeyeen markab Israa'iil laga leeyahay oo sitay calanka Liberia. Arrintaa laftigeeda waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin Israa'iil ay doonaysa in maraakiibteeda ay ka bedesho calanka Israa'iil in isticmaalaan, laakiin Xuutiyiinta ayaa waxaa laleeyahay way ogaadeen arrintaasi. Kadibna sida xalay uu sheegay Yaxya Sariic oo ah afhayeenka xogaga Xuutiyiinta, markabkaasi dhowr gantaal ayay ku dhifteen. Haddaba shirkadda iska leh markabkaasi ayaa waxay xaqiijisay in markabka MSC Sky 2 laba gantaal oo nooca ballistic ah ay la heleen xogaga Xuutiyiinta xilli uu marayay Badda Cas. Laakiin waxay sheegeen markabka inuu socdo haatan, uuna kusii socdo dekedda Jabuuti si loo qiimeeyo khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa waxay sheegeen in kooxda Ansaarullah shalay duqaymo ay ka geysteen Badda Cas, waxaana ay sheegeen in weli khatar ay ku yihiin maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Xuutiyiintu waxay leeyihiin waxaynu sii wadi doonaa weerarada aynu ku hayno maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa wadamada Israa'iil ku taageeraya dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza.